Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxaa maanta askar ka tirsan ciidamada AMISOM loogu soo gabagabeeyey tababar ay ku baranayeen xuquuqda aadanaha, sinaanta dadka iyo sidoo kale ilaalinta caruurta. Arrintan ayaa waxay saraakiisha AMISOM oo tababarka xiritaankiisii ka hadlay ay tilmaameen inay tahay mid xilligan muhiim u ah ciidamadan in lagu baro gudaha wadanka Soomaaliya. Ilaa iyo 22 askari oo ka tirsan saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa maanta oo Khamiisa tababar qaadanaya muddo 3 maalina loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sinaanta dadka, xuquuqda aadanaha iyo weliba ilaalinta caruurta. Mas-uuliyiinta hadle ayaa waxay sheegeen in tani si guud ay ugu baahan yihiin ciidamada ka howlgalaya Soomaaliya ee ku shaqeynaya magaca AMISOM iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya inay helaan barashada xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale badbaadinta caruurta. Waxa uu kani garab istaagi doonaa, baa lagu yidhi, waa tababarkae aqoonta ciidamadu ay u leeyihiin siday u badbaadin lahaayeen noolaha. Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada booliiska AMISOM ee Muqdisho oo lagu magacaabo Augustin Magnus ayaa isagu waxa uu sheegay in sinaanta aanay dad gooniya shaqo aysan ku lahayn, balse ay tahay xuquuq si wada jir ay u leeyihiin aadamiga. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Markii uu qof walba maqlo arrinta la xiriirta gender, waxay noqonaysaa mid durbaba kusoo dhacda dumarka, laakiin tani waa mid u siman guud ahaanba ragga, dumarka iyo caruurta, waana xuquuq aas-aasiya uu qof kasta leeyahay," ayaa lagu sheegay warbixintaasi uu ciidamada siinaya tababarka looga soo xiray. Ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa dhowr goor oo hore lagu soo eedeeyey inay geysteen falal ka dhana xuquuqda aadanaha qaarkood, hase yeeshee maalmihii ugu dambeysay waxaa sare u kacayay askarta la barayo arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha.